Iyadoo maanta Hargeysa ka furmay shirweynihii afraad ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, islamarkaana ay kasoo qayb galeen ergooyin ka kala yimi gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa durbo waxaa soo baxaya cabasho kasoo yeeraya ergooyinka kasoo qayb galay shirweynahan oo sheegaya inay qabyo badani ka muuqato sharciga xeerkani, islamarkaana aanu jirin nidaam daahfurnaana, islamarkaana ay wasaaraddu lacag ka bixisay inaan hoos loo eegin xeerkani, islamarkaana duuduub lagu ansixiyo. Qaar ka mid a ergooyinka shirweynaha afraad oo cabasho ka muujiyey xeerkani ayaa sheegay inaanu jirin kalsooni lagu qaban karo xeerkani, islamarkaana aanu dhaqayn bahda ciyaaraha Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen.
Markii aan nimid, waxaanu doonaynay inaannu xidhiidhka sharcigiisa eegno oon waxyaaba badan ka doodno, oonu si qurux badan, ila waxaan anaguna anfacaya mustaqbalkee, si qurux badan u eegno oo wixiina anfacna aanu eegno, wixii kalena aan ka saarno. Dabadeedna hawsha aanu soconnahayd maanta dhan in la falaqeeyo oo la present gareeyo, sida schedule-kan ku taala. Schedule waxa ku taala in la present gareeyo oo present gareeyo guddidii ay soo qortay, dabeedna ay dad ka doodaan fikirka iyo aragtidu. Wixii lama samayn, si qaldan ba u dhacday. Xidhiirki sharcigii duuduub baa lagu ansixiyey, laakiin waxaanu u sheegaynaa un inuu sharcigi wax badan ka qaldan yahay, hadhowna ay iman doonto kiina kala saaraya iyo buuq dambe. Waxaan ka digaya oon ka afafan in guddidii ay duuduub ka ansixiso, ay tiraahdo wixii oon laga doodin waa la ansixiyey. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye in sharciga la ixtiraamo, institutionka, waayo institutionka wuxuu ka bilaabmaa sharciga. Sharciyadduna haddii ay noqon weydo wax laga dooday oo la isla naaqashay oo la habeeyey, waxay noqotaa un hadhow in ay muran iyo dhagashaadho isqabsi dambe. Dhalilaha ku jira kan waxaa ka mid ah aan ku arkay institutionka qodobka waxa uu madax bannaan yahay, waa urur madax bannaan, micnihii wasaaradda ka madax bannaan oo ah saa loo dooranayo, madax wasiir magacaabayn, anagaasi magacaabayn. Haddana waxaa ku yaala membershipka iyo wax ka qaldan. Membershipka yaa noqon karaa muhiima? Membershipka waxaa noqon karaa sida meel iyagu soo qoreen qodobkan islayn saxa, muxuu ahaa, kooxaha heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad iyo gobollada. Waa sax, gobollada xaq bay leeyihiin inay memberska ka noqdaan, waliba intan in ka badan la siiyo, laakiin yaa ka noqon kara? Miskudu waa noqonaya mise kooxaha heerka koowaad, labaad ee gobollada noqonaya? Anigu waxaan doonayna inaan nahno waxaa noqonaya, maadaama uu madax bannaan yahay, in xeerka lagu daro inay noqdaan kooxaha gobollada ka jira iyo kooxaha Hargeysa ka jira, si ay u noqoto institution muxuu madax bannaan. Laakiin waxaa jira in institutionada lagu soo daray, muxuu ahaa, iskuduwayaasha. Iskuduwana waa nin payrollida oo mushaharadu mushaahar ka qaata, ma noqon karo, ma mateli karo organisation madax bannaan. Qodobka labaad ee jiran aan doonayna ka hadalna waxa weeye inuu aslayn hal ansixiyo oo wax u tara oo meesha ku saxa. Hadhow ninka la dooranaya ama executive la dooranaya, timeka la dooranaya intuu noqonaya, office termka intay haynaya, ma sanad ba haynayaan, ma laba haynayaan, ma saddex ba haynayaan? Waxaasoo dhan ma jiro, waa duuduub. Dib ha loogu noqdo, bal meeting kale ama shir kale ha la abaabulo, bal sharciga ha la saxo.
Waxaan dhaliilayaa qodobada duuduubka lagu ansixiyey ayaa waxaan arkayaa ina ay tahay mid la fangareeyey oo si fanah loo bixiyo oo wasaaraddu fangareyso leedahay duuduub ha lagu ansixiyo. War ha la akhriyo, ma aha maanta buugga qodobada ku qoran beri toole muranka ka dhacaa mar walba ka dhacaa waa la arkaa. Noqon oo buugga ha la soo akhriyo. Dad badan oo buugga aan akhrin baa jiro oo yidhi inay guddoomiye la dooro ayaa laysku haysta. Oo guddoomiye lama dooraaye, buuggii waxa weeyaan aan isku maamul lahayn waliba bahda sportska. Inagu baha baanu nahay, innagaa isku baha, inagu siyaasad mina xusbi kuma jirno, cid kale ma dhaliilayno. War inagiiba isku baha maanta. Warba dub intaan sugu imano inagoo aan cidna dhaliilin, hebel baa guulaystay, hebel baa guulaysta, macnay nooma sameynayso inaga, laakiin waxa macnay noo sameynaysa wax maanta xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland gaaro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.